Qarax ismiidaamin ah ayaa saakay oo Axada 18-ka bisha Mey 2025-ta ka dhacay xerada loo yaqaano Damaayo ee magaalada Muqdisho. Qaraxa waxaa fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa, kaas oo beegsaday dhallinyaro saf ugu jirtay in ay iska diiwaangeliyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Jugta qaraxa ayaa si weyn looga maqlay qaybo badan oo ka mid ah caasimadda magaalada Muqdisho. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in ugu yaraan 11 qof ay ku dhinteen, halka tiro kaleeto oo dhaawacyana la geeyey isbitaalada magaalada Muqdisho. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa si deg deg ah loo xiray, iyada oo ciidamada ammaanka ay bilaabeen baaritaanno iyo gurmad deg deg ah oo loo fulinayo dadkii ku waxyeeloobay halkaasi. Xerada Damaayo ayaa horay loogu bartay weeraro noocan oo kale ah, iyada oo marar badan lagu beegsaday dhallinyaro safaf ugu jira in lagu qoro halkaasi si ay uga mid noqdaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa caqabadaha amni ee weli haysata goobaha lagu diiwaangeliye ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku soo biirayo. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkani, sida ay baahiyeen warbaahinta gudaha. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ama wasaaradda difaaca kama aysan warbixinin, mana jirto ilaa iyo haddeertaan war sax ah ee ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo tillaabooyin ay u qaaday halka iyo weerarkii saaka ka dhacay xereeda Damaayo. Wixii faahfaahin dheeraada oo ku soo kordho dhacdooyinkani isxixiga ee ka dhacaya magaalada Muqdisho waxaad ku maqli doontaan wararkeenna xiga, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ku xirnow had iyo jeer telefishinka Bidhaan TV si ay kuu soo gaaraan wararka, warbixinnada oo mar kasta iyo saacad kasta la soco waxaa ka dhacayo Soomaaliya iyo gobollada ku xindaaban.